Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo toddobaad walba hadahan oo kale kala socotaan telefishinka caalamiga BC 24 TV. Daawadayaal, toddobaadkana barnaamijka waxaa iigu martiya Iid Cabdi Xaashiid Qasaaye. Kusoo dhawow Iid barnaamijka.
Waan dhowahay, aad baan u dhawaad, mahadsantihiin.
Waa tahay, kolleyba waraysi markii la bilaabayo laysa soo hor fadhiisto, dee waxyaalo badan baa kolley fankaaga iyo lagaa wareysanaya.
I know, I know.
Haddii aynu ku bilowno taariikhdaad fanka soo gashay iyo goortaad bilowday.
Taariikhda fanka soo galay horta way isku xigtay un. Fanku wuu noocyo badan yahay. 2011kii ilaa 2013kii waxaana ciyaartay hidiyo dhaqan fanka. 2013kii to 2016kii waxaana qolada riwaayadaha matasha wacyigelinta majaajilada. 16kii iyo iminkaynu joogno caawa waxaana qolooyinkan heesa.
Sax, waa tahay.
Markaa saddexdiiba weli madayna waan wadaa laakiinse.
Sax. Haddii aynu kusii soconno barnaamijkeena, dabcan riwaayado fara badanna waad matashay, heeso badanna waad qaadaa.
I know.
Riwaayadahaaga markii laga hadlayo, riwaayadada isleedahay adiga Iid ahaan saameyn fara badan ayay kugu leedahay?
Waxaa ku leeyahay riwaayaddii ugu horreysay aan ka qayb galo 2013kii oo la odhan jiray riwaayad Facebooka oo ka hadli jirtay dadkan iyagoo waaweyn sawiradii yaraantii Facebooka soo dhigan lagu shukaas laisku shukaasanaya, qofkii marka inuu inta laga la moodayo ayay ka hadli jirtay, ma garanaysa? Marka riwaayaddaas ahayd.
Sax. Heestii kuugu horreysay aad qaato, ma heesaad adigu lahayd bay ahayd mise hees waxay ahayd fanaan hore? Dabcan sida fanaaniintuba badankooda kusoo wada shaacbaxan aad kusoo shaacbaxaysa.
May, horta weli hees fanaanka leeyahay ma qaadin, hees anigu leeyahay mooye.
Sax. Okay, sii dheerayn mayno wareysigeena, waxaynu u leexan doonaa dhanka iyo heesaha. Heestan aad marka noo qaadayso?
Heesta Farduus baa la idhaa, waxaa iskale Mursal Siciid Cabdilin la idhaa, saaxiibna aad u salaamayo. Laxanka waxaa iskale Khaalid Axmed Cali, Khaalid Khamkhamni la idhaa, aad u salaamayo. Biisiga waxaa iskale macalinkayga Cabdiraxiin Axmed Carab, anna waan qaadayaa.
Waayahay, waa tahay. Daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada heestaasi Farduus.
Dadku kala duwacane, Fardusay dadnimadiyo dabcigiyo wanaaga Rabbi kugu deeqe. Dadku kala duwacane, Fardusay dadnimadiyo dabcigiyo wanaaga Rabbi kugu deeqe. Waxaan doodka taagnay ruuxa daayinku qoray inuu darajo sarayo, dahabkii jannada helay, dahabkii jannada helay. Waxaan doodka taagnay ruuxa daayinku qoray inuu darajo sarayo, dahabkii jannada helay, dahabkii jannada helay. Nafta ruux dawayn kara, maankaaga dajin kara, nafta ruux dawayn kara, maankaaga dajin kara, farxad kugu dari kara, dawadii.
Jacaylkiyo fardusteeqa weeyaan. Nafta ruux dawayn kara, maankaaga dejin kara. Nafta ruux dawayn kara, maankaaga dejin kara, farxad kugu dari kara. Dawadii jacaylkiyo fardusteeqa weeyaan. Dawadii jacaylkiyo fardusteeqa weeyaan. Daalo daalo oo cirkii helay, daruuruhu dul joogaan, sawirka dareenka leh daymadiisa leede. Daalo daalo oo cirkii helay, daruuruhu dul joogaan, sawirka dareenkala daymadiisi leede. Waa dharara dunidu, durriyadii jannada iyo duulkii ambiyada, daayinkay ha ka dhigo, daayinkay ha ka dhigo. Waa dharara dunidu, durriyadii jannada iyo duulkii ambiyada, daayinkay ha ka dhigo, daayinkay ha ka dhigo. Nafta ruux dawayn kara, maankaaga dejin kara. Nafta ruux dawayn kara, maankaaga dejin kara, farxad kugu dari kara. Dawadii jacaylkiyo fardusteeqa weeyaan. Nafta ruux dawayn kara, maankaaga dejin kara. Nafta ruux dawayn kara, maankaaga dejin kara, farxad kugu dari kara. Dawadii jacaylkiyo fardusteeqa weeyaan. Dawadii jacaylkiyo fardusteeqa weeyaan.
Waa tahay, haddaynu intaas kaga nimaadno heestii Farduus, dabcan waxaa ku jiray ereyo, maxaan ku dhahdaye, soo jiidasho leh. Heestaas ma hees iska malaawaala mise waa hees macno loo sameeyey?
Heestaas hees malaalawala maaha. Heestaa inan baa loo sameeyey. Abwaanka sheeka qisadu laakiinse abwaankii aniga toona nagumay socon. Inan baa ka codsaday abwaanku inuu sameeyo, anna aan qaado. Inankaas imika hadduu daawanaysa haddaan u salaamaya, magaciisa sheegi maayo, iyo inanta heesta loo qaaday ma is ogyihiin labadooduba.
Waa si wanaagsan. Anaguna Anaguna aad iyo aad baan halkan uga salaamaynaa.
Marka iyaga halkaasaan ku dhaafayna qolada.
Haddii aynu kusii socono barnaamijkeena, heesaha marka la eegayo heesihii hore iyo, maxaan ku dhahdaa, heesahan iminka dambe, adiga iid ahaan, adiga oon dee, maxaan ku dhahdaye, taageero xoog la siinaynin kuwaad iminka ku jirto, kuweed is leedahay aad bay u, maxaan ku dhahdaye, uga hadlayeen waxaa jira?
Horta aniga iid ahaan haddaan eego, anoo kuwa dambena ku jira, laakiinse kuwii hore markaan eego, murti iyo xigmad iyo heeso qiimala kuwii hore haayeen. Marka waxaan odhan karaa imika anan abwaaniintana ku eriyan caayeen, murtida malaa imika sidii hore ay ka dhamaatay.
Markaa kuwii hore taageersantahay adigu?
Ha.
Oo si wanaagsan. Waxaa jirtaa qof wal, fanaan wal oo, maxaan ku dhahdaa, fanka ku jira maanta, fanaaniinta dhalinyarada inta badan aad waxay u taageeraa fanaaniintii hore. Adigu id ahaan fanaankeed is leedahay fanaankaas ayaad, maxaan ku dhahdaa, ama aad matali kartaa ama aad halkiisaba aad gaadhsiin kartaa ama aad hiigsanaysaaba adigu?
Horta ma odhan karo fanaaniintii waaweyneed halkii gaadhay maan gaadhayaa amba waan mateli karayaa, waayo markaas tiraa qofaan mateli karayaa de waad xiiqaysaa, laakiinse halkii gaadhayn baan hiigsanaya inaan gaadho.
Fanaaniintii waaweyneed aad waxaan taageeri jiray Digfeer, Xasan Aadan, Cabdinuur Alaale.
Sax, waa tahay. Heesahaaga dabcan haddii la tiriyo laga yaabaa inaan la tirin karin. Adiga iid ahaan haddii lagu dhahdo imika inta kaleo dhan waa la daadinaya, hal hees kala hadha, heesad dooran lahayd adigu?
Haddii laan inta kaloo haddana hal hees kala hadh, hees aniga ay khusaysa oo Hubal la idhaa.
Sax, waayahay.
Horaysooday gacan haadiyo, adiga igu horay igu habay jacaylka harooyinkiisa. Horaysooday gacan haadiyo, adiga igu horay igu habay jacaylka harooyinkiisa. Annaman hubsanine ka hirqaday ka howlgalay, hiilyo hooba waa u huray. Annaman hubsanine ka hirqaday ka howlgalay, hiilyo hooba waa u huray. Adal iyo guntii halbowlaha wadnaha iyo haddaan hanaaqaqoo tidhi, hootadii hootadii imay karin, hootadii hootadii imay karin. Adal iyo guntii halbowlaha wadnaha iyo haddaan hanaaqaqoo tidhi, hootadii hootadii imay karin, hootadii hootadii imay karin. Hubaal adigay hayaamiyo, adiga dhur horli iyo hirdogli iyo huno igu hoggaanshe. Hubaal adigay hayaamiyo, adiga dhur horli iyo hirdogli iyo huno igu hoggaanshe. Anna hadiya jeer ku hamiyey ku higsaday, haddeer waaban ku hubsaday. Anna hadiya jeer ku hamiyey ku higsaday, haddeer waaban ku hubsaday. Adal iyo guntii halbowlaha wadnaha iyo haddaan hanaaqaqoo tidhi, hootadii hootadii imay karin, hootadii hootadii imay karin. Adal iyo guntii halbowlaha wadnaha iyo haddaan hanaaqaqoo tidhi, hootadii hootadii imay karin, hootadii hootadii imay karin. Anna hadiya jeer ku hamiyey ku higsaday, haddaan hanaaqaqoo tidhi, hootadii horaysooday gacan haadiyo, hootadii imay.
Hagaag, haddaynu intaas kaga nimaadno heestaasi Hubaal, dabcan qof kasta qof ayaa soo gacan qabta markuu fanka soo gelayo, qofna keligii isagoo socda ma soo gelin. Adiga iyaa kusoo gacan qabtay, iyaad odhan kartaa maxaan ku dhahdaa yaabal weyneeye kuleeyahay fanka?
Halkan kuma soo koobi karo horta dadkii soo gacan qabtay, fanaaniin waaweyn oo bulshada magac iyo ixtiraamba ku leh, rag iyo dumarba leh ayay soo gacan qabtay. Hase ahaatee qofkii gidaarka aan rabay soo taabsiiyey ilaa imika gacanta igu haya, hooyaday Run Xadi Saban oo aada u salaamayo. Waxaan kaloo aada u salaamayaa agaasimahayga Cabdi Maxamed Jaamac, agaasime ku-xigeenkayga Busi Maxamed Ciga Busi, dadkii soo gacan qabtay ku jiray. Daad ma soo koobi karin intaan iloodayna waxaan leeyahay geeridu hayd ilowday.
Waa hagaag. Maxaan ku dhahdaay, adigu weli maad isku dayda inaad hees aad samayso ama aad la xamayso ama maxaan ku dhahdaay aad muusig tunto, waxyaalaha caynkaas weli maad isku dayda?
May, qof walba wax u professionalka wixiisa looguma tago.
Sax.
Wixii abaanku ii soo dhibina gudbiya mooye, iskuma dayin weli wuxuu abaanku sameeye samee.
Sax, waa si wanaagsan. Waa tahay. Markan heestaad kan inoogu tala gashay?
Heestan waxaa la yidhahaa Jacaylka Anaa Waraystay. Waxyeelaha anaa u diiday, wanaagga anaa la doonay. Waxaa iskale heestan in la idhaha Farxaan Booka oo abwaankeyga Maraykanka jooga aad u salaamayo. Laxankan waxaa iskale Cismaan Dayay, isna abwaani ah oo laxamiista ayaa sameeyey laxankani. Miisigana Maxamed Xasan Xuseen Digaale ayaa tumay, annagoo qaadaya wayna kaade.
Sax, waa tahay. Haddaba imika waxaynu kaa sugnaaba waa heestaas Jacaylkaanaa Waraysta. Waxaad ku wareysatayna dib baynu iska wareysan doonaa.
Jacaylkaana waraystay, waxyeelo anaa u diiday, wanaagana la doonay. Jacaylkaana waraystay, waxyeelo anaa u diiday, wanaagana la doonay. Qalbiga aniga uu wabay, waraabihiisa qaada, naftaydana waraabshay. Qalbiga aniga uu wabay, waraabihiisa qaada, naftaydana waraabshay. Kolkuu waayuu adkaaday, wakhtigu rajadiisii lalay, wadnaha aniga ku suray. Kolkuu waayuu adkaaday, wakhtigu rajadiisii lalay, wadnaha aniga ku suray. Cishqiga aniga wakiishay, wedhiisa intaan rumeeyey, waswaas aniga ka dayray. Cishqiga aniga wakiishay, wedhiisa intaan rumeeyey, waswaas aniga ka dayray. Walaalkay intaan ka yeelay, weliba wacadkii la shay, Aniga ku beray. Walaalkay intaan ka yeelay, weliba wacadkii la shay, waxyaha aniga ku beray. Kolkuu waayuhu adkaaday, wakhtigu rajadiisii lalay, wadnaha aniga ku suray. Kolkuu waayuhu adkaaday, wakhtigu rajadiisii lalay, wadnaha aniga ku suray.
Waa tahay, heestaasi waxaad tiri jacaylkaanaa waraysta. Waraysatay, maxaad tiraahda?
Wax fara badan baan isku sheegnay. Wixii ku jawaabay jacaylkuna waynu keenayna insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah waa soo wadnaa jawaabtii jacaylka tabaraysigaan ka qaadan bay ahayd.
Waa tahay. Waa tahay, daawadayaal, waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa barnaamijka qeyb lixaad la ka qaadatay Faadimo Cabdilaahi Gamadiid oo ah mulkiilaha Warsan Boutique. Hadda aynu barnaamijkeena sii wadano.
Inaka.
Kolay gabagabadii barnaamijkeena taaganahay, waqtiguna weynahayaa. Waxba su-aal dambe sii wadi mayno. Heestaad markan inoo hayso.
Heestan Maamuus baa la idhaa. Ereyada waxaa iskale abwaankayga oo Maraykan jooga, Sweden joogan, aada u salaamayo, Maxamed Salaad. Laxanka waxaa iskale Cismaan Dayay, isna aad u salaamayo. Miisigana waxaa tumay Digaale anagoo ay kana.
Maankiya qalbiga adiga mushaaxo, mulkiyo naftaydii kalgacaylku mayracay, mulkiyo naftaydii kalgacaylku mayracay. Maankiya qalbiga adiga mushaaxo, mulkiyo naftaydii kalgacaylku mayracay, mulkiyo naftaydii kalgacaylku mayracay. Muhashada daraada naftu milisii eegmada, mar hadday ku weydana waa maqaana joogte. Muhashada daraada naftu milisii eegmada, mar hadday ku weydana waa maqaana joogte. Muuji daacadnimo oo umitiri ayaamaha himilada ama aamuus ayaa ka maalne. Muuji daacadnimo oo umitiri ayaamaha himilada ama aamuus ayaa ka maalne. Maqalkii aragga meerisyada indhaha, Adigaa ku mudano muxibada aan ku qabo, adigaa ku mudano muxibada aan ku qabo. Maqalkii aragga meerisyada indhaha, adigaa ku mudano muxibada aan ku qabo, adigaa ku mudano muxibada aan ku qabo. Mamaldaho jacaylke miya nacab waraysta, kuwa kama suugiyo cadow ku maqlaaya. Mamaldaho jacaylke miya nacab waraysta, kuwa kama suugiyo cadow ku maqlaaya. Muuji daacadnimo oo umitiri ayaa amaha, himilada ama aamuus ayaa ka maalne. Muuji daacadnimo oo umitiri ayaa amaha, himilada ama aamuus ayaa ka maalne. Muhashada daraada naftu milisii eegmada, mar hadday ku weydanaa waa maqaana joogte.
Daawadayaal, intaas waxay noogu dhan barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta. Barnaamijkeena toddobaadkana sidaan hore idinku sheegayba waxa iigu marti ahaa Iid Qasaaye. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa Faadimo Cabdilaahi Gamadiid oo ah mulkiilaha Warsan Boutique. Waxaa kaloon u mahad celinayaa daawadayaal Cabdirashiid Faahiye oo ahaa kamaramaanka barnaamijkeenan caawa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Cabdifataax Maxamed Garyaad oo ah farsamo yaqaanka iyo editinka barnaamijkeenan. Daawadayaal, tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij kan lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabade.
Maqalkii aragga meerisyada indhaha, adigaa ku mudano muxibada aan ku qabo, adigaa ku mudano muxibada aan ku qabo. Maqalkii aragga meerisyada indhaha, adigaa ku mudano muxibada aan ku qabo,